Geekii saddexaad ee barnaamijka isla xisaabtan bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socda magaalada Baydhabo iyo waliba geeka su'aalo laka weydiiyey waxaana ku mid ah golo wasiirada oyo shalayin wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka, wasiirka macdanta iyo batroolka, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada hoolaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda bey'adda iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi oo u qeyb galeen xildhibaano, wasiiro, odayaalka dhaqanka, dhalinyaro, aqoon-yahano, la taliyaha madaxweynaha dhinaca hanraabta Marwe Aamino iyo ururada rayidka oo ka nool magaalada Baydhabo. Iyo waliba markii kulanka hadhamaaday saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Saddexaad toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkii laxadhaafi horraantis iyo furti welina qiimeyn guud ka suubiyahaaye madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo naytay golajay wasiirada intii la magacaabay madaxweynahana la dooraday waxyaabahan qobsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nayto in dowladda ka dhegansata ama ku dhugansata aragtida iyo fikirada dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana tilmaaman wala dowladdan qobsoomay waxyaabaha iyo aan aragaan ini dulduleelle eeyigna iyo dowladda kula taliyaan. Muwaadin muwaadinad kas muwaadin kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali unku baahana inti barnaamijkan dareera news ha ku qiib qaadada iyadoo geekana ilaa siyeed wasiir hor fadheedeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo. Saasaato kana maalintii shalay haytina li wasiir ha fadheedeen, maalinta barya ina Ilaahay idinsha ilaa siyeed ama sagaal wasiir iyo ha fadheeda doonaan si oon dhegeysadaan fikirka ha ku bahow dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowlad dhisowka ee kobciyowka dhaqaalaha ee iyo inta horumarinta arrimaha bulshada Antioba ee ha noola qiib gal iyagoo madanka damboytan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya furitaansheeni usi furi madanka damboytan usani gabagaboydan idamasta.
Ibraahim Xasan Cali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.